Kulankan ay isugu yimaadeen magaalada Badhan toddoba beelood oo ka mid ah beelaha dega degmada Badhan ayaa waxay ku sheegeen inay gebi ahaanba hakiyaan la shaqaynta ay la shaqayn jireen golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxay sheegeen inay xubnihii ugu jiray golaha deegaanka kala bixi doonaan tan iyo inta la sixi doono dhismaha golaha deegaanka ee degmada Badhan. Munaasabadda waxaa ka hadlay guddi ka kooban toddobada beelood.
Beesha reer Saalax, beesha Warlabe, beesha reer Yuusuf, beesha Gobyawuud, beesha Ogayslabe, beesha Bihidoor, beesha Jibriil Siciid, dhammaan beelaha kan waxay isugu yimaadeen Baran maalmaha wax ka socda arrin dhacda ah. Waxaana sabab u ah, sidaa wada ogtiin ama miidiyaha ku arkayseen, xubnaha konsolka ee golaha deegaanka. Waxaana khaladkeeda iyo fidmadeeda iyo saxmadeeda iyo inay beeluhu isqaqabsadaan iyo inay halka isugu yimaadaan ama kalifay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Beeluhu waxay isugu yimaadaan halkan oo shirkooda jaraa'id u qabanayaan, iyagoo masiirkooda arrimahooda kaga tashanaya. Madmadow badan oo u muuqday, madmadowgaasoo ah konsolkii hore oo markii hore xaaraan ku dhashay oo xaaraan lagu sameeyey, haddana ay noqotay nirig xalaala. Hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu soo magacaabay xubno, xubnihii sidii dhaqanku ahayd aanu soo marin odayaasha dhaqanka. Dhaqan ahaanna ay tahay saynu konsolka u naqaano shuruuc ahaan iyo maaragtay iyo qaabkale ahaanba inay magacaabaan odayaasha beeluhu, la dhex dhigo, iyagu qaybsadaan, ku heshiiyaan. Laakiinse uu si marin habaabina ama uula kacay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, uu si toosa arrintaa nin aanu tale uga weydiin, waxaana uu sameeyey. Inta xaalku sidaa yahay, inaanay maamulka degmada ee konsolka inaanay wax wada shaqayna la yeelan beelaha aan kor ku soo xusay oo ka kooban toddobada qabiil.
Annagoo ah beelihii deganaa degmada Badhan oo beelo badan ah, waxaannu ka cabanaynaa habka loo maamulay koonsalka. Waxaannu go'aansannay inaanan wax wada shaqayna iyo wax macaamilah la samayn golaha deegaanka ah ee ku dhisan sida xaaraanta ah inta wax laga qabanayo.
Waxaannu doonaynaa xubnaha iyaga lixda iyo toddobadayada qabiil oo meesha fadhina, ergadii ay soo dirsadeen, waxaannu go'aan ku qaadannay inaannu laallo wada shaqaynta intay sidaa tahay. Waxa uu xaqu leeyahay in la mariyo weeyaan.
Waxaannu la socodsiinaynaa ilaa shalay magaalada Badhan waxaa ka jiray qas iyo wareer. Qaska iyo wareerkaana waxaa ugu wacnaa xubno uu keenay golaha deegaanka la keenay oo dhabanacad kor ka soo yeedhiyey, kor buu horuuna wax badan oo khalada uga galay gobolka. Sidaa darteed wax wada shaqayna mar labaad iyo mar saddexaad golaha deegaanka la yeelan mayno, cashuuraannu bixinaynaana ma jirto.
Waxaannu rabnay horumar, waxaannu rabnay waddooyin la hagaajiyo, waxaannu rabnay waxyaabo fara badan oo horumar ah oo nooga yimaada dhinaca Puntland, ee ma aanaan rabin khilaaf hor leh iyo isqabqabsi ay madax u yihiin. Waxaannu hakad sii gelinaynaa wada shaqaynta haddaannu nahay guddiga halka isugu timi deegaanka, ayaannu hakad sii gelin intaa wax hagaagayaan.
Waxaannu ku baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto, sida ay tahay wax looga qabto, dowladdu wax ka qabato, annaguna aanu sugayno inta wax laga qabanayo.
Daadmiis toddobadaa beelood oo ugu tuka waaweyn markay isugu yimaadeen, macnihii barnaamijka golaha deegaanka oo tootale ahaanba qaabkan u socdo aanu xadhigga u jarnay, macnihiisu waxa weeye waa golo dume weeye.
Maxamed Axmed.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.